Baliikaadi.
Sii daa. Muuri geli
Ii dhiib. Ani ii dhiib.
muuri geli karaa.
Waa mawlida Sultan igu xigsiisii, igu
Mawlida in yar baan kuugu daraya, Mawlida hal yar baan kuugu daraya,
Waarniyo
xigsiisii Sultan.
yar in yar.
Ukaadi, ukaadi, waa ninka anaa ku xigay Mawlida, ukaadi Sultan.
Aniga Ciise ii dhiib.
Sultan igu xigsiisii.
Mawlida anaa ku xigay, sug Mawlida ninkaas.
waxaa la doonaya qof deegaanka joogaa la doonaya, deegaanka jooga. Abu Khaliif.
Anaa jooga Mawlida u dhegeyso.
Anaa jooga Sultan, anaa jooga Sultan.
Anaa jooga, dhegeyso.
Waa Abu Khaliifa mee ninkaasaa jooga u kaadi.
Joogno kaala hadlaynaba.
Sultan anaa jooga.
Waa inaan nimankii deegaanka soo qabanaynaa, bal kuwiina Hargeysa jooga iyo
Mawlid, anima ii dhiibtay.
Waar horta marka hore
mee u kaadi, u kaadi. Qolada
Bese waan kaa
dhammaantiin
Somaliland joogtaa u kaadiya, deegaanka dadka joogaan la hadlaya, sax ay sida
waar marka hore Sultan adiga iyo asxaabta xagga sare saaranba waan idin salaamaya iyo hoosta.
xaq ma eegaysa.
Sultan waxaan doonayaa inaan saxo xog khaldan oo lagu siiyey oo ah gaadhiga shalay toolo lagu buuqay Ogaadeen ma laha horta. Gaadhiga nin Arabaa leh, shirkaddan lagu yidhaahdo Selma Group oo nin Araba iyo nin Abaskuul ay wada leeyihiin ayaa gaadhiga lahaa.
Sax.
Gaadhigaas Ogaadeen ma laha horta, taa sidaa ku ogow. Dadku way ku khaldameen oo
Marka iyagu dee abaaskuulkaasun bay moodayeen, macnaha saasay dee gaariga
ayay moodayeen. Taasi waa taa.
ay
Talabaad, caawa toddobadii waxaa la soo helay toddoba nin oo meyda oo mididirqi ku nool yahay. Markaa toddobadaa qofna way soo kordheen oo iyaduna waa meydadkii la soo ururiyey caawa.
Xaggooda marka.
Oo xaggooda ahaa, mid baa nool oo dirqi ku nool.
Waa gartay.
Ta saddexaad, qodobka dulucdiisa aan dul tegaya un waxa weeyaan inankaa imaka halkaa ka hadlay unbaan sii akiidinayaa. Waxa weeye dee hawshu waa bilow. Bardhamaadkeeduna waxa weeyaan in kilarkaa lagu dhawaaqo oo kilarkaa la soo gooyo, siday tahayna looga shaqeeyo. Dhammaan deegaanada uu Isaaq degan yahay maanta waa heegan buuxa, hubkii way wada haystaan, way wada dhammaystiran yihiin, min cidhif ilaa cidhif way dhammaystiran yihiin. Marka hadalku waxaan ku soo koobaya oon ku soo gabagabeynayaa, kilarkaasi wuu dhaqaaqay, sidaa uu ku dhaqaaqay baanu ku dhaqaaqay.
Ha.
Wax dambe oo halkaa ka soconaya ma jirto. Wuxuun baa loo gudbayaa imaka sidii kilarkii looga shaqayn lahaa. Maantana dee wasaaraddii arrimaha gudaha weynu arkaynay iyo safiirkii iyo hawshu sida u dhacday.
Arrintii xagga dowladda, xaggii safiirada iyo arrintii waa laga
Marka haa, xaggii dowladda. Marka dee hadalka intaasaan ku soo gabagabaynaya, intaana waan kugu soo kordhinayay Sultan.
mee waad mahadsantahay Abu Khaliif.
Laba kelmood baan odhanaya, ani waqti ma haystee, hal laba kelmood aan idhaahdo.
Qolada deegaanka jooga,
Anima ii dhiibtay.
Ah, way niyow horta aad baan idiin salaamayaa Mawlidow.
qolada deegaanka joogtaa soo
Niyow, waxaan doonayaa inaanu sameyno dowlad la idhaahdo Dir, inaanu sameyno aan doonayna haddii Ilahay dhahdo.
waa gartay.
Uma baahnin dowlad dambe oo sidana inay ku hoos jirto.
Sidoo ma Ciise nahay baad igu dhiibi laadahay? Maa kaa degaa?
Ciise iyo Samaroon iyo Akishe iyo Gurgure iyo Isaaq ayaan doonaa dowlad midaysan inay samaystaan oo ay ka baxaan noloshan ay ku nool yihiin.
Naga dag wax
Nimankan marka laysdilo inan meel lagaga dilo intay dadka doontaan la laayo ayay ciidanka dowladda ku soo gabadeen diris soo xidhaa. Weydikii arkay xitaa madaxweyne baa afka furtay oo aamusi kar waayey. War magaalada Awaarnadhabe 2 sano ka hor inay yar ku dileen iyagoo ciidankaa way baxsadeen, ciidan bay u soo kaxaysteen. Marka nimankan way yaqaanaan shaqada Daarood. Intuu gaadmo kugu yeelo baa weligii colad kuguma yeelo. Intay ku dilaan unbay Etoobiya dabada saarayeen. Marka Etoobiya nimanka way faateen, nimanka keliya mucaaradka ah ee hawsha oo dhan ka dambeeya inay hawshayeen. Marka hadda wafdi culus oo salaadiin leh oo ganacsato leh oo leh maxaan ku dhahaa siyaasiyiin oo kililka shanaad ka socda qeybta Dir ayaa waxay la kulmayaan insha Allah marka bishu dhamaato ra'iisul wasaaraha oo ay leeyihiin annaga noo nimankaan lama noolaan karno, nimankan waa mooryaan waana mucaarid, markastana dariiska dowladda noo xidha, annagu dowlad gaaraban doonaa.
waa gartay.
Taasina imaka imanaysa. Hala diyaar garoobo, hadday Ciise tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Akisho tahay, hadday Gurguro tahay, dowlad gaara baan samaysananaa.
Hadday cadaalad tahay gamaanka lagu siiyo.
Waa ku siinaya Maxamed kaad waaye, waa gartay, sax. Marka maamulkaa gaarka aad iyo aad maamulkaasaa markaa idinku Maxamedow.
Taasaan u baahanay, Mawlidow. Maamulkaasi waxa maamulka xuduudiisu waxay noqonaysaa magaalada lagu dhaahdo Gurdumi. Gurdumi ilaa Jigjiga adigaa leh, cid ku taraxda ma leh. Gurdumi ilaa Jigjiga ilaa Qarbitahar waxa la ilaa maxaan ku dhahday Xarshin ilaa maxaan ku dhahdaye adigaa leh Jigjiga.
Marka magaalo weyn maa inooga dhigtaan macnaha xarunta meeshaas inaa magaalo weyn ka dhigtaan oo sida Jigjigo kale ah.
Caasimadana waxaanu ka dhiganaa meel. Mee waa ka dhiganaa, taa waa wadnaa insha Allah. Imika iminkunba dadku isu imanaya, waa la sameynaya, badaynu ku tiirsanay, ganacsi fiican baa la sameynaya, ciidan gaara baa la sameynaya, iskuuladii, jaamacadii, wax walba waa diyaar. Jigjiga innagaale, Dir Dhabana innagaale, magaalooyinka dhan ee ugu fiican ba Etoobiya innagaale. Nimankeena Hawd safeeriya degan yihiin, meel Hawd bay degan yihiin khaliya.
Anigu mee waxaan soo jeedin lahaa kaa yar dhex galo. Anigu waxaan soo jeedin lahaa magaalo dhowr madaar leh oo madaxweynihii Jarmalku uu ka degay oo ra'iisul wasaare kama boqoraa kale laga dhigaa odhan lahaa, waayo madaxweynaha Jarmalku inuu yimid soo moogid meeshaas uu yimid.
Way leedahay ka kama Bokor airportka ugu weyn baa ku yaalla, madaxweynaha Jarmalka ugu yimi Mawlid. Kama Bokor airportka ugu cajibsan baa ku yaalla, xitaa mararka qaarkood diyaarada Itoobiyaanku leeyihin baa iska soo fadhiistaa.
Ah, sax.
Ma fahantay?
Waa
Waa airport loogu talagalay in diyaaradaha mararka qaarkood hadday dul marayaan hawada areada safaria area inay fadhiisan karaan diyaaradaha, kuwa civilianka, kuwa ciidanku, labaduba way fadhiistaan. Ma fahantay? Waa meel loo dhisan garay, waa meel lagu talagalay. Weliba buurta airport ka dhisayna intaasoo jeer 4-tii sano ugu dambeeyeyba waxaa imanaya dowladda imanaysay, macdan baa ku jirta baa layidhi, macdan baa ku jirtaba. Xitaa riig baa laga qoday halkii oo ciidan gaaraa la keenay oo hayado gaaraa la keenay halkii ku taalay balliga dushiisa, waad garanaysaa. Marka airport waynu leenahay, iskuuladii waynu leenahay, jaamacadii waynu leenahay, dhakhtaradii wax inaga maqan ma jiro.
Balligaalkii, balliga
Ciidankiina waa haysanaa, deegaan walba ciidan bay noo jooga. Marka taasaan u baahanay inaan ka hirgelino oo samayno. Sidaana ha lagu ogaado hawshana halkaa ka wad. Mawlida ku salaamaya.
Way, waa mahadsan tahay. Bal ninkaa reer Isaaq baa siinaya. Maxamed, ninkay ugu qoranta masiida.
Waa dhowahay Mawlidow. Horta ogaadeenun baa laleeyahay. Horta aniga jibadaydii iyo Isaaq oo dhan baa ishaya. Haye, taa markay tahay Isaaq waan arkaa buun colaad buu garaacay, Ogaadeen baa isku doorateen maroodi baad u yeeranaysaan. War waxaan war Jaac Siyaad baad ka soo carartay, tiknikadaadii uga soo carartay niyow. Maxaad ka hadlaysaa niyow? Anugu ilaa hadda Soomaalinimo iyo nabad baan taaganahay, laakiin buunka colaadda walaalayaala wuxuu idiin gooyo de Berbera markaynu ku muranno waabaan lahaan jira ha odhanin. Wax kale anu ma taagniba. Haddii kale Soomaalinimada ha idin deeqdo.
Topiga hanjabaadi kuma jirto.
Maada arag inaad ilmaadeerada Waxay ku hadlayaan.
War heedhaa. Nimankan maamul bay ka hadlayaan, maamul iyo halka laga dhigay.
Daa, daa, ha hanjabe, daa.
Dee maamulka maxaa laga maamulka labadiina tuulaba ka dhigtay idinmaba diidani.
Ha hanjabe, daa.
Laakiin dhul dad leeyahay ha sheeganina. Jigjigadan aad ka hadlaysa maxay tahay? Garaadkii Absamaa dhex fadhiyo jid waaq baa anaa ogaadeenaa sheegan karin Jigjiga.
Aabihii xaguu ku aasayey?
Wuu sheeganayaa.
Laga keenay aabihii xaguu ku aasayey mataqaanaa? Waad iska sheegaysaa war adigu xaguu ku aasayey aabihii?
War adeer.
Shal waa la keenay oo Itoobiyaanka iyo Xabashida iyo Axmaarada Ormadu keenay. Xaguu ku aasayey aabihii mataqaana? Martuu aabihii ku aasayey Dhufcaleelu ku aasayey aabihii. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Garaad Kulmiyaha tegaysaa soo ma?
Daa, aabihii xaguu ku aasayey?
Garaadka Absamaa degan nimanka Jidwaaq ee Bartire baa Jigjiga iskale, annaguna waa ku ilaalinaynaa, waa walaalahayo.
Garaad Kulmiyow, taariikhdu yimid waa la garanayaa. Inaad arrintaa ku daali mayno. Maamulkii baanu ka hadlaynaa. Waa mahadsan.
Maamulkiina de Xarshin iyo Gaashaama ka samaysta.
Annagaa naqaano meesha ka samaysanayna.
Mawlidow, marku dambe laysu sheegaa, war ma la maqlayaa?
Ii jid waaqnay qorantay waay. Ninkaas Siciid baan siinay, ninkaas odayga baan siinay. Meeshan aan jawaabda iyo dee ciyaalnimada laga joojiyey waxaasaan samaynayna. Meesha waxbaa laga si siyaasi loo hadlay. Sida Siciidu sida.
Horta marka ugu horeysa Mawlud waa salaamaya. Waa ninka keliya ee si ixtiraamnimo leh oo sharaf leh oo aan caadifadii ku jirin uga hadla internetka. Anigu aad baan kuu salaamaya adiga. Dhalinyarada kale meesha ku jirtaana waxa weeyaan Ilaahay ha laga boqo in qofku maaragtay yidhaahdo reer hebel haddaanu nahay caynkaasi waa ka waa jiraa dulmi baa jira. Dulmiga jirana waxa weeyaan qofkii dee dulmi ka dagaalamaya in la afwaajiyo ma aha, in reer reer ma garanaysa ay dhakada kaga fadhiista ma aha, in reer reer u dowladeeye ma aha. Anigu waxaan ahay nin Daarood ah, waxaan ahay Warsangeli. Doonayaa in magaca la yidhaahdo qabiilka loogu shaqo tago. Waxa fiican in walaalka innagu haddaynu cadow isu noqono oo meel walba ma garanaysa ay ka dhacdo dagaal, la yidhahdo dagaal baa ka dhacay Hirshabeelle oo Abgaal iyo waxaa isku haysta nimanka leedo Xawaadle oo aan weligood isqaban. Dagaal baa ka dhacay Ceergaabo, dagaal kalaa wuxuu ka dhacay maanta lii sheegayey in dagaal ka dhacay laba reer oo laba reer maaha, hal reer oo Cumar Maxamuuda oo dega maxaa lagu yidhahdaa in Gaalkacyo oo labaduba Cumar Maxamuud yihiin oo shan iska dileen ceel gudihiis. Marka ilma adeeryaalow aan waxaa ka koro in wixii maxaa lagu yidhahdaa Kenya dhib iyo dulmi aan isugu tagno oo isku meel ka noqono, inagoo aan kala noqon reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waxyaabahan waa waxyaabaha cadaabta lagu galaayo. Caawa naftu hadday naga dhacdo dee noqon mayno reer hebel. Qofka bini'aadmiga gooni baa lagu xisaabayaa wixii aad samaysay, wixii aad gashay, ma garanaysa. Marka ninka anigu waxaan usoo galay meesha Mawlid baan usoo galay oo nin islaama ah, Ilaahay ka baqa oo aan ahayn dadkan magaranaysa munaafaqada ka shaqeeya. Marka waan dhegeysanaya, hoostaan tegayaa, wada hadla, laakiin yayna noqon caadifad iyo magaalada yayna caadifad noqon. Waan idin
Aad baad u mahadsantahay saaxib Siciid Faataxo, sida wanaagsan ee hadashay.
Ii soo dhiib, ii soo dhiib.
Hore idhib idhib dee baasha aniga.
Sandheero yar dhiibis, Sandheero sida.
Ii soo dhiib, kaasaan ka daba tagayaaye.
Mawlidow, iisoo dhiib anow Mawlidow.
Waay, sida ma uu ku dhibay saaxib, sida Sandheero.
Horta niyahow, waad ka hadlaya, khayr Allah ku siiyo. Meeshan TikTok baa la yidhaahdaa. Adduunkana waa qabiil.
Qabiil baa meeshan laisku riixayaa ilaa qiyaamihii baan qabiil isku haysanaa. Darood baana qabiilka laga kari waayey, isagaa buunka qabiilka laga kari waayey oo soomaalinimada lagu diiday. Meel walba oo markay xoogaa xil qabtaana bararaq, meel kastaba markay xoogaa nafas yar helaan bararaq bararaq. Nabadda waxa diiday, waxa soomaalinimada diiday, wuxuba waa idinka. Wacdiga marka inka yeeli mayna mar inaan wacaysaan, marna aad axaartaa samaysaan. No way. Kii baan u imaanayaa marka dhahayay bunca berbir aan qabsanaynaa. Wuxuu yidhi niyow hadda shimbire ee buurnay yaa, wuxuu yidhi haddaan shimbire ka baraqayo habur Haruma beerteen.
Haruma beerteen.
War niyow, meeshaan horta qabiilkan daaroodkii iskaba dhigay, horta nimankan Ogaadeen la yidhaahdo oo meeshaan hadda ka baqbaqlaynayo, wallaahi alcadiim baa ku dhaartay, saddex ismo Ilaahay baa ku dhaartay, iyagoo qabiil inay reer wajihi karin, inay amaxaara dabada la galaan, inay unkenya dabada la galaan, inay wax un New Boys dabada la galaan moogi. Car adinkoo qabiil ah, qabiil adinkoo ah carab xitaa jufahaas.
Isaaq maba tihiidi.
War mudgal dee, hooyada Isaaq wasiye, anugu Isaaq waan ahay laftigeyge, nin diraan ahay ee kalab iyo kalab ku dhaansaday innagaana kala gurina.
Anu ma caytamay, af caytamay.
Mudgal dee niyow.
Si caadi aan wada hadalno, caadi
Mudgal, mudgal, dhegeyso, kaa daba geerayahay, dhegeyso. Meeshaan laisu dowladeyn maayo, wixii soo dhamaatay niyow, way soo dhamaatay. Meeshaan ama New Booliska fursad ka geli jirtay ama xaaladii waxaa ma jirto adeer, face to face baan isku.